Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafurayay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane ayaa lagu qabtay gudaha iskuulkaasi oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaagga degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay furitaanka xafladda iskuulka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiin ka kala socotay iskuullada kale ee ku yaala gudaha degmada Buuloburte.
Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisii haddaan soo koobo, wuxuu ka mid ahaa manaadiladii ama halyeeyadii Soomaalidu lahayd, kuwaasoo u soo halgameen sidii Soomaaliya xornimo ay ku gaari lahayd. Waxay sabab u noqdeen in yacni ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee Afrika ee istiqaalo helo 1960-kii. Waxaa la ogsoon yahay in dowladaha kale ee Afrikaanka ay Soomaalidu ka dambeeyeen, iyadoo weliba dowlado caana oo Afrikaan ayaa ka dambeeyey. Dadyowgii ka shaqeeyey kolka ee dhiiggooda iyo nafsadooda u huray waxaa ka mid ah sheekhan dugsigan ku magacaaban, Sheekh Xasan Barsane.
Aniga waxaan ku darayaa oo keliya in dugsiga Hanti Wadaag kaligeeda una u furnayn, ilaa Hanti Wadaaga ay ku eg tahay jidka koowaad ee dugsiga ku dhegan, maadaama dugsiga uu yahay hadda midka ugu sarreeya magaalada markii laga fiiriyo xagga bannaanka, in xaafadaha ku hareereyso dhan sida Oktoobar iyo Madiina iyo Hanti Wadaag dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan.
Iskuulkan maanta aan joogno oo aasaasiga ah waa muhim, wuxuuna muhiim u yahay khaasatan degmada Buulo Burde. Weliba waxa uu ku yaalaa xaafad ay ka fog yihiin iskuulaadku, oo iskuulaadka qaarkoodba ay yihiin in masaafo loo aado ama ilmaha qaarkoodba la saaro baashaan laleeyahay bajaajta. Marka waa muhim, maasha Allah, waan bogaadinaynaa waana soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay waalidiin iyo waxgarad goobta ku sugnaa.
In wax lagu taro, waxna laga taro, meeshaana ay noqotaa meeshii ummadda Buuloburte hor ka celaheedna iskuulkan ou noqda. Intaasna waxaan ka codsanayaa reer Buuloburte iyo inta wax taqaano. Waxa labaadoon mar labaad haddana aan ku celinayaa, waxbarashada nin wax yaqaano iyo nimaan wax aqoonin ma sinna. Horena uma sineen, haddana ma sinmayaan. Adduunkana hadda inta yarta ah oo dowlad la'aanta aan fiirinin, waxaa la gaari doonaa maxaa taqaanaa, iyadoo laleeyahay qofka marka la bara weydiiyo maxaa taqaan.
Sida aan ka warhayno, iskuulka Sheekh Xasan Barsane waagii hore ardayda lagama qaadi jirin wax fee ah, ardayda waxay ku dhigan jireen free. Laakiin hadda waxaan soo galnay guri rent oo ama kiro ah, arrintii way isbedeshay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in xaafadan ay ka soo bixi doonaan arday, maaragtay, dugsi baa ku dhegan, waad aragtaan, dugsi qur-aan ayaa ku dhegan, inay xaafadan ka soo bixi doonaan arday taya leh oo tacliintooduna ay tayo leedahay.
Marka intii intaan isu keentay ama ka shaqaysay waa mahadsan yihiin. Xafladdan khayrka badan ee ka shaqaysay ee waxbarashada iyo wanaagga.
Waxaan leeyahay reer Hanti Wadaag laanta saddexaad, waxaa laydinka rabaa adinkan iskuulkan inaad ku dadaashaan caruurta xaafadda deganne waxa ugu horeeya ee halkan la keenay wax ka barta inay iyaga noqdaan. Waxbarashada ma dhammaato, dadka unbaa dhammaaday, waxbarasho ma dhammaato.
Waxaan ku bogaadinayaa ana shakhsiyaadkaygu, waxbarashada waa qaali. Haddiid wax aqoonin, adiga waxaa ku haya mugdi aadna ogeen. Waxaa looga bixi karaa in aqoon leedahay. Aqoonta ayo nuuc waxay ahaataba ha ahaato. Ninka aqoonta leh waa nasiib, niman aqoon lahayn waxba ma og, waa nin dhahlo oo kale.
Ee waalidiinta waxaa laga rabaa ee iskuulkooda ilmahooda dhiganayeen in ay alxamdulilaahi ku dadaalaan. Macallinkii waa un qowsaar meesha joogo, in macallinkii faygii uu qaadanayay aanan lagu dhibaataynin. Waxaan ujeedinaa waalidiinta oo ilmaha dugsiyada ardadooda ah.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane, Yuusuf Ibraahim Cabdi, waxauna sharaxaad ka bixiyey sababaha ku dhaliyey xilligani furitaanka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane.
Waxaan jecelnahay inaan idinku soo dhaweyno gacmo furan, adinkana aad nala shaqaysaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Buulobarde. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan. Annagana waxaad naga filaysaan waa waxbarasho tayo leh iyo adkaysi. Iskuul in la furo muhiim maaha, laakiin waxaa weeye iskuulkaas ma yahay mid bulshada wax uu tarayo.
Furitaanka iskuulkani ayaa kusoo aadayay xilli degmada Buuloburte laga dareemayo horumaro ballaaran oo ay ku tillaabsatay degmada marka loo eego dhanka waxbarashada. Buuloburte waxay noqotay degmo leh heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Sida dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.